Waxaan ballan qaadaynaa intaanu xilkaa hayno, haddii Ilaha yidhaahdo, inaanu isbeddel weyn oo muuqda oo dadku wada tabayo ku samayno wasaaradda cadaaladda. Ballan qaadaya shaqaalaha, u ballan qaadaya wasaaradda cadaaladda inaanu la shaqayn doono si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, aan kala dhowaanshiya lahayn. Waxaa kaloo aan doonaynaa halkan inaanu ka ballan qaadno inaanu soo celinno wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale ee qaranka. Waxaa jirta awoodo fara badan oo dastuurka Somaliland uu siiyey wasaaraddan cadaaladda oo inihii u dambeeyey aan aada fulin. Waxaa ka mid ah, horta si guud haddaan idinku sheego, wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad dastuuri oo ku magacaaban dastuurka Somaliland. Qodobka 106aad ayaa sheegaya xidhiidhka wasaaradda cadaaladdu ay la yeelanayso hay-adaha kale ee qaranka. Waxaa kale oo jirta in wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda cadaaladdu uu sharciyan awood u leeyahay faafinta dhammaan go'aanada ka soo baxa guddiga cadaaladda. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan soo celinno faafinta dhammaan go'aanada ka soo baxa guddiga cadaaladda sida sharcigu dhigayo, dastuurkeenu dhigayo. Waxaa kaloo iyana jirta oo aan qayb ka ahaan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, reform weyn oo dowladda uga qorshaysan in lagu sameeyo garsoorka dalka, oo aan doonayno, maadaama aan ka mid ahay xubin ka mid noqonaysa guddiga cadaaladda, inaan fulino mabaadi'dii guud iyo maaragtay ballanqaadadii dowladdu ay ballanqaaday garsoorka, wax ka beddelka garsoorka. Waxaa kaloo iyana si dhow la shaqayn doonaa ciidanka asluubta oo ka mid ah tiimka wada shaqaynta lehin wasaaradda cadaaladda, sida uu dhigayo xeerka xabsiyada Somaliland, xeer number 65/24. Waxaa kaloo wada shaqayn dhow la yeelan doonaa hay-adaha kale ee cadaaladda ee iskaaba, sida ururada qareennada iyo ururka nootayooyinka oo halkan ninka odaygaa ka hadlay, iyo dhammaan bahda kale ee cadaaladda. Waxaan ballan qaadaynaa intaanu xilkaa hayno, haddii Ilaha yidhaahdo, inaanu isbeddel weyn oo muuqda oo dadku wada tabayo ku samayno wasaaradda cadaaladda iyo guud ahaan bahda cadaaladda Somaliland oo dhan. Waxaan mar labaad doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Somaliland oo muddo badan oo aanu mucaarad kala shaqaynaynay, aanu dee dhaliilaynay bahda cadaaladda, annagii haddana iminka noo dhiibay oo wasiir Yonis madax noogu yahay, horena u ahaa xogayaha cadaaladda ee xisbiga. Marka iminka xagga iyaga dee ishu kusoo maqantay, waxaan keenaaba haddii Lahayna la eegi doonaa. Waxyaalaha kale ee ay tahay wasaaraddu awoodaheeda ka mid ahaa waxaa ka mid ah inay la shaqayn jirtay guddida dib u habeynta shuruucda, oo iyana u baahan in maaragtay wasaaradda ay xiriir wada shaqayn wanaagsan yeeshaan, iyo jaamacadda Hargeysa oo ah halkaan iminka ka yimi, oo iyada lafteedana uu Professor Maxamed Abdikor joogo oo wada shaqayn wanaagsan la yeelan doono haddii la yidhaahdo. Waxaan si iyadoo maaragtay waqtigu kooban yahay, waxaan ballan qaadayaa, shaqaalaha u ballan qaadayaa wasaaradda cadaaladda inaanu la shaqayn doono si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, aan kala dhowaanshiya lahayn, deedna dadkuna ii kala xigi doonaan performancekooda iyo waxqabadkooda iyo shaqadooda haddii la yidhaahdo. Waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad inoogu ducaysaan in Ilaahay xilkaan ugu asturo. Bahda cadaaladda iyo markaad imika dee suuqa joogteen, sistemka dowladnimada ku jirin, cadaaladda hadalkeedu aad buu badan yahay. Hawshaasaa noo taallay, in Ilaahay nagu asturo, soo duceeya.